Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Mareykanka, Donald Trump oo laba cod wax ka yar u jira inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Mareykanka, iyo durbo hambalyo ka timid min UK, Israa'iil, Farans, Jarmalka ilaa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka falanqaynta sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxda kala duwan ee caalamka oo tahniyado hambalyo ah iyo inay la shaqeyn doonaan soo diraya. Xitaa waxaa soo hambaliyeeyey Volodymyr Zelensky, hogaamiyihii Ukraine, oo isagana hambalyo soo diray. Haddaba barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Barnaamijkana si guud waxaan ugu eegi doonaa doorashada Mareykanka iyo hardanka culus, Kamala Harris oo u muuqata mid ku guuldareysanaysa ku guuleysiga xilka madaxtinimada ee Mareykanka, inkastoo hadda ay hardan adag gashay. Haddaba aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii labaad ee caalamka ee u hambaliyeeyay Donald Trump, kadib markii uu sheegay inuu isagu ku guuleystay doorashada, taas oo uu ku tilmaamay guul doorasho oo taariikhi ah. Donald Trump ayaa bartiisa Twitter ama X soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Waxaan ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Mareykanka." Waxaana uu Trump waxyaabaha uu ballan qaaday ka mid ah in mar dambe caalamka uusan dagaal ka dhici doonin, mar dambena aanan waddan lagu duuli doonin. "Waxaan doonayaa inaan wada shaqeyno sanadaha soo socda," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, "laga bilaabo arrimaha horumarka amniga ilaa arrimaha tiknoolajiyadda. Waxaan ogahay in xiriirka dowladda UK iyo Mareykanka uu sii xoogeysan doono labada dhinac ee Atlantika sanadaha soo socda," ayuu yidhi. "Haddii aan nahay saaxiibada dhow ee Mareykanka, waxaan si buuxda u garab taaganahay xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo ganacsiga aan wadaagno," ayuu intaasi raaciyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna hambalyo soo diray. Qaar ka mid a madaxda caalamka ayaa durbo bilaabay inay u hambaliyeeyaan Donald Trump kadib markii uu isagu sheegay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee waddankaas. Waxaana hambalyada qeyb ka ahaa Benjamin Netanyahu. "Waxaan kuugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ah ee aad ka gaartay doorashada madaxtinimo, islamarkaana aad dib ugu soo laabatay Aqalka Cad," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu intaa ku daray in guushiisa ay bilow u tahay Mareykanka oo sidoo kale xiriir u dhexeeya ama xiriir weyn uu kala dhexeeyo Israa'iil. "Tani waa guul," ayuu yidhi Netanyahu. Waxaa xusid mudan in Donald Trump uu sheegay inuu guuleystay, balse aan weli la gaarin tirada loo baahnaa oo 270 ah. Kamala Harris waxa ay ku guuleysatay codad dhowr ah, inkastoo hadda looga gacan sarreeyo, iyadoo Trump uu goordhow ku dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Mareykanka. Ayaa weli waxaa socota tirinta codadka gobolada guud ee dalka Mareykanka. Kamala Harris ayaa ku guuleysatay doorashada gobolka Minnesota oo ah gobolka ay Soomaalida badan degan tahay, waana halka uu ka soo jeedo ku-xigeenkeeda oo waa dabcan lagu magacaabo Tim Walz. Harris ayaa sidoo kale ku guuleysatay codadka gobolka New Jersey. Tirinta codadka doorashada Mareykanka ayaana weli socotaa. Trump ayaa isagu sheegtay inuu ku guuleystay xilka kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Mareykanka, sidoo kalena uu isagu guuleystay. Waxa uu Mareykanka gobolada hadda uu Trump ku awood badan yahay ee uu codadka ugu badan ka helay ka mid ah gobolka Pennsylvania oo ka mid ah gobolada waaweyn ee ugu codka badan, waxaana codadkii la tiriyey ku guuleystay Donald Trump. Tirada codadka guud ee Trump ayaa haatan kor u dhaaftay ilaa iyo lixdan iyo sidoo kale 7,000, waa 67 milyan, halka Harrisna iyadu ay hadda soo dhaadhaceyso ilaa iyo 62 milyan. Dadka ku nool gobolka Florida ee dalka Mareykanka oo ah halka uu degan yahay Donald Trump ayaa sidoo kale taageeradiisa ama taageeray, iyagoo si weyn u sugaya khudbad uu halkaasi ka jeedin doono. Trump ayaa lagu wadaa inuu hadal ka jeediyo ama uu hadal jeediyo saacadaha soo socda. Dadka halkaas isugu soo baxay ayaana durba bilaabay dabaaldegyo ay ugu dabaaldegayaan Donald Trump.
Taageerayaasha ugu waaweyn ee Trump ayaana hadda la soo baxay dabaaldegyo iyo iyaga oo wata sawirada iyo boorarka ay ku xardhan yihiin madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sidoo kale meelaha uu ku awooda badan yahay hadda oo uu ku guuleysta ka mid ah gobolka lagu magacaabo Georgia. Xisbiga Jamhuuriga ah ayaa ku guuleystay codadka laga tiriyey gobolka Georgia kadib markii sidoo kale ee uu ku guuleystay gobolka kale ee ama lagu magacaabo waqooyiga dhinaca Carolina. Trump ayaa isagu hadda hogaaminaya natiijada doorashada, iyada oo sidoo kale Kamala Harrisna ay iyadu ku jirto hardan culus, laakiin doorashada Mareykanka ayaa hadda meel xasaasi ah mareysa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday dadka u hambaliyeeyey ee yidhi hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu hambalyo iyo bogaadin ugu diray madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump oo mar kale dib loo doortay, waxaana hambalyada ay hadda tahay mid ka mid ah hambaliyada ama hambalyeynta ay dirayaan madaxda caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu qayb ka noqday hambalyadaasi. Marka loo fiirsho hadda sida ay xaaladda tahay iyo codadka siday u socdaan, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in uu guuleysto Donald Trump. Trump ayaana la saadaalinayaa in uu saddex ka mid ah toddobada gobol ee ugu muhiimsan uu ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka, taasoo ka dhigan in uu Aqalka Cad mar kale dib ula wareegi doono. Natiijada la saadaaliyey ee saddexda gobol ee kale ah North Carolina, Georgia iyo Pennsylvania ayaa iyadu u muuqata mid sidii la saadaaliyey u dhacday, waxaana sidoo kale hadda dhiman meelo kale iyada oo Kamala Harris dhinaceeda ay hardan adag ku jirto. Haddaba gobolada kale ayaa iyagu hadda ay doorashooyin ka socdaan ama tirintoodii la tirinayaa. Trump waxaa loo saadaaliyey inuu ku guuleysto doorashada Mareykanka, gaar ahaan gobolada North Carolina oo ah gobolka ugu horeeya ee ka tirsan kuwa toddobada ah, Georgia, Pennsylvania. Trump ayaa sidoo kale u muuqda mid ku horeeya ama ku guuleystay gobolada Wisconsin iyo sidoo kale Michigan iyo Arizona. Harris iyadu hardanka dhinaceeda ayay qeyb uga tahay oo iyaduna hardan adag ayay ku jirtaa, inkastoo hadda meelaha ugu badan ee codadka badan laga filan karay ay hadda Kamala Harris ku hooseyso. Haddadan aan idinla hadlayo, haddii aan dib ugu laabto doorashada iyo sidoo kale tirinteeda live-ka ah, haddadan aan idinla hadlayo Mareykanka doorashada laga soo tabinayo, Trump inuu 270 gaaro waxaa keliya ka hartay saddex cod, waa afar cod aan dhehe. Wuxuu marayaa 266, 270 inuu gaaro, halka sidoo kale Kamala Harris iyaduna ay mareyso 219, oo hadda rajadeedii 270kii wax yar ayaa uga dhiman, inkastoo Trump uu uga dhow yahay, weliba saa-id uu uga dhow yahay. Rajada Trump inuu kusoo bixi karo doorashada waa 51.1%, halka Kamala Harrisna ay iyadu tahay 47.3%. Codadka hadda ay kala haystaan haddii aynu eegna, 64,725,182 saacadan aan hadlayo ayuu codku marayaa dhinaca Harris, halka Trump uu marayo 69,976,066. Marka runtii yacni meelaha hadda doorashada ay ka socoto iyo gobolada dhiman oo aada u yar, waxaa hudurba saadaalinta loo sii saadaaliyey Trump, iyadoo madax badan oo caalamkaana hadda ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa horey waxa uu u sheegay inuu dagaalada iyo sidoo kale rabshadaha caalamka ka socda uu xalin doono, sidoo kalena uu dejin doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid midinta ku kulmayna saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.